Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibadayda baraha bulshada waa idin salaamay, soo dhawaada. Tani waa waano iyo wacyigelin. Channelka sidiisa waxaan u furay waano iyo wacyigelin. Waxyaalo badan oo waaweyn oo ay naafici doonaan waa soo wada, insha Allah. Subscribe waa ii dan si aan dad badan u helano. Inaad share garayso isku day. Waxaan rabaa dadka inaan soo qabto, communication bilaabo, skillskeena aynu kor u qaadno, wacyigelin bilowno. Waa ogtihiin waddankeena waxaa ka socda. Marka dan inaga inoo tahay taasi, insha Allah. Ha ka bakhaylin subscribe-ka. Sheekadan wacyigelintaahi waa sheeko nagu dhacday aniga iyo saaxiibkay. Saaxiibkay ma rabo inaan magaciisa sheego, waa salaamayaa. Sheekada hadduu maqlo khasab waaye inuu garto. Waa muddo hore ayay nagu dhacday. Markaa waddanka aad baan ugu cusubnahay, waa xilliga jadiidka la yidhaahdo oo markaa waddamada aan soo galnay. Saaxiibkay waxaan isku baranay meelaha kaamamka ah oo marka hore dadku ay yihiin qaxootiga lagu hayo, sharci doonka ay yihiin lagu hayo. Kabacdi markaanu isbaranay, adigu waana kala kaxeeyey, meelo kale nala kala geeyey, telefoonadii waxbaan kala qoranay. Wax yar markaa waddanka joogna waan la qabsanay, shaqooyin baan bilownay, sharciyaana la siiyey. Annagoo shaqaysana oo dad maarkii baan ishellay. Haddana maalin maalmaha ka mid ayuu saaxiibkay ii yimid oo wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan u baahanahay, aroos baanahay, waddankii baan aadayaa, kaalay waxay la naqee adiga maaragtay xariif ahayd, muxuu ahatay, dee caawi adiga, waxay la naqee dharkan iyo waxaan iyo labiska iga eg," buu yidhi. Mogtahay dadku iyago wax iska eg ega kaa qaadka oo ku fiican tahay kan dadku waa kala idea, mogtahay. Okay baan ku yidhi. Beri oo kalean ballannay meel adigu suuqa dhexdiisa, dukaamo aad u waaweyn oo qaali ah baan isugu nimid. Dukaanka dukaan weyn waaye. Dukaanku marka wuxuu leeyahay meelaha qolalka dharka la isku fiiriyo, fitting room oo yar yara oo albaab lasoo xirto oo alaabtaada aad meel suranayso, isku fiirinayso, dee waad garanaysaa. Saaxiibkay marka qol buu galay, boor jaakad weyn oo watay baa waxaa ugu jira lacagtii iyo weliba baasaboorkii. Marka lacag xoogaa fiican baa ugu jirta iyo baasaboorkii. Jaakadii meeshuu surtay, waxbuu isku fiiriyey. Alaab markuu isku alaabtii adigu markuu isku fiirfiiriyey, ani marka ana dhar kale waxbaan fiirfiirinaya, meeshaan taagnaa waa hortaagan xaggiisa. Meesha alaab badan baa ku yaalla, albaaba badan baa ku yaalla. Ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa, warii fiiri, jaakadii baan meesha surtay, meesha ii fiiri," buu yidhi, mogti. Okay baan ku iri. Xaggu xoogaa ku raagay, alaabiisu usoo gurguranaya saaxiibkay. Meeshii markuu ku raagay, aniguna alaabtii baa kalaan fiirfiirinaya xagga meeshuu ii fiiriyey, maba sii fiirinba. Nin baa galay meeshii caddaan ah. Ninkaasi waa nin aad u gaaban oo baryar, aadna u gaaban oo daad moodid xoogaa nin yar inuu yahay, laakiin nin weyn ah. Kabacdi ninku markuu galay, saaxiibkay oo dhar badan la ordaaya. Saaxiibkay wuxuu ahaa nin aad u fudfudud oo muxuu ahaatay fudaydka waxaan ka hadlaya, yacnaa fudayd oo waali ama aha, waa fudayd yacnaa dadka waxaa jira dad saan fudud, dhag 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 dhag, isagoo dhegdhegle ayuu meeshii alaab badan isagoo isku wado oo dhegdhegle ayuu meeshii yimid. Markaasuu arkay albaabkii oo xiran. Wuxuuna ahaa nin shactiroolaa saaxiibkay, aad shactiradiis aan ka heli jiray runtii. Wuxuu ahaa dadka oo comitiga camala oo shactireeya, aad u shactireeya oo dadka qosli siiya oo always happyga iska buu ahaa. Kabacdi markuu arkay albaabkii oo xiran, "Waryaa, waryaa, waryaa," xaggu iga fiiriyey. "War maxaa?" Mise xaggaan taagnaa. "War maxaa? War albaabkan ku yiri eeg aaw, war maxaa dhacay?" baan ku yiri. Aniga waa soo baxay, albaabkii wuu qaraacay, dig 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 dig. Ninkii baa ku jira oo dhar isku fiirfiirinaya. Albaabkii markuu qaraacay oo xagga ka fiiriyey oo uu yaabay oo isiri de wixii waa la qaatay, anna aan yaabanahay oo meeshii soo istaagay. Ule, "War saaxiibkii maxaa ku dhacay?" Ule, "War alaabta, war lacagtii iyo baasaboorkii wixii baa iigu jiray, war meesha ayaa ninkii oo adigu surweel gacanta ku hayo oo surweelkiisii gashaday ayaa soo baxay. Albaabkii markuu furay buu kana saa madaxa soo siiyey. "War maxaa rabtaa?" buu yidhi. Saaxiibkii luqadda aad buu u yaqaanaa, anna aad baan u aqaanaa. "Maxaa rabtaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Meesha alaab baa igaga jirtay." "Meesha alaab maxaa? Alaabta meesha waa dukaan," buu yidhi. "Maxaa adigu kalba dukaan bad leeyahay meesha adigu ma lihid," buu yidhi. "Gurigaagi ma aha," buu yidhi. Mogta adigu saaxiibkay waa dhiguuliyey, waa dhaafay.
Boorsadiisii buu gacanta kusoo qabsaday, jaakadiisii buu gacanta kusoo qabsaday, wuu fiirfiiriyey. Xaggaasaa marka waxaa ka soo dhaqaaqday gabar aad u xoog weyn oo laf dheer oo dee qof hilibkii Soomaaliya cuntay ah, waana caddaan. Marka ma aanaan ogin annagu inay anaa Soomaaliya joogi jirtay. Sheekaduba intay ku socoto waaye, wacyigelinta kaga socoto. Way soo dhaqaaqday. Markay soo dhaqaaqday, luqadoodii baa lagu wada hadlayaa. Maxaa dhacay? Muxuu ku yiri? Muxuu rabaa, bay tiri. Wuxuu yiri, alaab baan meesha dhigtay. Alaabta ma isagaale, bay tiri. Ani marka waa ujeedaa, iyadaan daawanayaa, ni wiilkana waa ujeedaa, aad bay uga dheer tahay. Annaga marka niman dhaadheer markaas adigu waxaan nahay dad oo rag lafihii la yiraahdo. Dee xilligan hadda waa yaryaraada ay jeedaanin, rag lafihiis ayaan ahay. Naagtaas waa iga sii dheer tahay, waana laba lafood. Marka waxay markii ay cabaar la hadashay, masagaa meesha leh dukaankiisii miyaa? Dumarka iyo ragga xoogaa dumarka fiir ah oo hadalka iyo badiyo oo moogtahay qalqaali ah. Malaa weynaan la taqaanaa Soomaali inaan nahay, midhaa Soomaali horey isugu soo gubteen. Annaga maanan ogin. Waa naagtaa indhaha buluuggaa leh, timaha bahalkii leh, muxuu ahatay, Yurubiyaanka ah. Maba is oranba anigu xaggaaba uma marna isma oran af Soomaali bay taqaanaa. Aniga markaan arkay xoogaa oo ay sheekadii ay xoogaa yartu ka dhigayso critical situationkii baa bendelay. Ayadii baa marka kelmad weydiiyo, waxaan ku iri, "Madaa dhalay wiilka? Madaa dhalay?" baan ku iri. Moogta tisa u fiiriyey si xanaaqa oo aysan anigana igu xanaaqsanayn, laakiin wax iigu sheegayso, iga dhaadhicinaysoba iila hadasha oo teen ma dhalin anigu, waa ninkaygii, waa ninkaygii. Markay tahay anna waa iga daacad, waa dad kale aad u kala laf weyn oo iyaduna isagu waa nin aamus badan oo aamus badan oo iyadii baa moogtahay difaacaysa oo hadal badan. Dumarkuna waa iska saasa umalaynaya inta badan, ma garanayo dee. Oo caddaanka ahi yaanuna oran dumarka oo dhane. Kabacdi markaan intaa iri baa saaxiibkay wuxuu yidhi erey, see wax ula gaara, see wax ula gaaraa, daba garanaysaa moogta, see wax ula gaaraa. Akbaru ciyaal suuqad Soomaaliya joogi jirtay, Muqdisho joogi jirtay, meelo badan Soomaaliya soo martay waaye. Cay aanan hadda inta ka sheegi karin, waayo waa bara bulsho moogta, ayay horta ku dhaamisay oo hooyada iyo xagga iyo kaalkii iyo waxaa ku hadlayso, ciyaal suuq baa tahay, kan baa tahay, waa ku naqaanaa, bahalkii baa tahay, luqadaada waa kula naqaanaa. Saaxiibkay derbiga buu madaxa saaray. Ma dhicin dhulka, kuma dhicin, laakiin derbiguu madaxa saaray. Derbiga waxba waa kala garan waayey. Nin aad u xishood badan oo akhlaaq badanna wuu ahaa runtii. Waa salaamaya, aad baa u salaamaya, aad u akhlaaq badan buu ahaa. Ereygii gabadhu ay fahantay buu qaadan kari waayey, derbiga ayuu kusii jeestay oo sidaas dharkiisii sidaas adigu saas derbi u saaray, dharkiisii xaggay xagga iska mariyay. Shaytaan, maxaad usii jeesanaysaa? Ah, waxay tiri, ciyaal suuq baa tahay, bay tiri, weynaati. Marka aniga waa yaabay, waxaan ku iri, walaal, af Soomaali baanba kula hadlayba, walaal, waa ku faraxsanahay af Soomaaligaaga, saaxiibkay iska ilow, waa qaldan yahay, anaa la hadlaya. Waxaan ku hadlaan garan waayo. Yacnaha muxuu ahay tay, ereyga waa fahantay, laakiin dhib ma leh, waa iska nin dhalinyaro ah, bababa xaggaan maray, xaggaan maray, ma kaa wen yahay, bay tiri. Xaggay martay, ma aha, bay tiri, ciyaal ma aha, bay tiri, soo ila hadlayo oo waxay tiri marka gabdhahayga gabdhahay soo gelisay ugu diidaa, bay tiri, Soomaali inay arkaaneen. Laba gabdhooda waaweyn bay haysataa, marka dambe aan waraysan doonaa, oo nin Soomaaliya dhalay. Marka cabaar adigu way degtay. Markay degtay baa waxaan ku iri, waa ku faraxsanayn af Soomaaliya ku taqaano, waan ka xumahay saaxiibkay maaragtay uu ku hadlo. Saaxiibkay laftiisa waa soo jeestay xoogaa, wuu raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow buu ku yiri, isagoo aad uga xun hadalkii uu yiri. Kabacdi adigu sidii bay sii wadatay. Waxay tiri, aniga nin ba ay qabi jiray Soomaali ah, intuu iga guursaday waddankaan wada tagnay, waddankaan joogi jiray, muddaan joogay, yacnaha kabacdi laba ciyaala u dhalay, laba gabdhood baan haystaa oo waaweyn, bay tiri. Mana ogoli Soomaali inay dhexgalaan, weligoodna dhexgeli maayaan, bay tiri, fiidii saarayeen. Way i weydiiyaan mararka qaarkood, bay tiri, Soomaali baan u baahannahay inaan aragno, Never ever, bay tiri, ma arkayaan. Anigii waxaan ku yidhi, telefoonkaaga nasi, waan ku faraxsanahay. Maba telefoonna idin siin maayo, bay tiri. Adiga saaxiibkaa israac, ciyaar suuq baa tegin. Sheekadii adigu bartii ayaan kaga tagnay. Marka ha is oranin luuqadaada dadku ma yaqaaniin ee ku xamo. Waxaan arkay dad badan oo ay ku dhacday noocaasoo kale ay ku timid. Adiga hadday kula dhacday, commentska waa ila wadaagi kartaa, share garay, dadka gaarsay, waa wacyigelin. Iska ilaali xantu, maba fiicnaba sideedaba, laakiin haddana inaad luuqadaadii cid kale ku xamato. Waa arkay dad badan oo bahalka kan ah, bahalka kuma ah. Aakhirka waxaad uga gelaysaa afkaaga haddaad noocaas oo kale barto, qof luuqadaadii kula yaqaan baad dalaq u oranaysaa, sida aniga saaxiibkay. Aad baan idiin salaamayaa. Share, like, comments waa xaggeena. Qofay ku dhacday, saaxiibka hadday ku dhacday, cid kale hadday ku dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.